Qisadii Maahir iyo Ansal waxay ka bilaabatay halkan. Waxaan isbarnay gabar aad u qurux badan, magaceen la yiraahdo Ansal. Isfahan dheer kadib, waxa aan noqonay dad isjecel, isku faraxsan, dadkoo idilna isaga dhow. Heer waxaan gaarnay jecelkeena uu ballaarto, jaamacadoo idil uu gaaro.
Haye, kheyr badan, waa kaasii tagay.
U kaadi Ansal, gacliso. Ani adi wayahan waqti iskuma helin, ismaan arkin. Waa ogtaa nin si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Goormee is aragnaa waan sheekaysanaa?
Anigu waa ku jeclahay, laakiin wax walba waxbarashada ku muhiimsan ee waxbarashada aan ku dadaalno. Haddana kheyr badana kuu rajeynaa.
Okay, bye bye.
Alla aabahey, maanta baxra ku jira, tolo muxuu idhihi doonaa?
Ciyaal suqnimadaana keetamaho, gudaha soo gal, gudaha ku xisaabtamaynaa. Istaag adiga. Aniga waxbarasho miyaan kuu dirsaday mise inaad wiilal bannaanka la istaagtay aan kuu dirsaday? Waa maxay wiilasha aad bannaanka la taagan tahay? Hadal, adigan kula hadlayaaye. Waa maxay wiilkaa bannaanka la taagan tahay? Ii sheeg.
Aab, wiila jaamacadda saldhigana waaye.
Jaamacadaha saldhigana maan adiga ninkan xogtiina waa ogahay, ma fahantaade? Teeda kale, niman waxba kuu qaban karin, meelna ku dejin karin, asbaabta ula istaagaysa ii sheeg. Maanaa rabtaa sumcadda iyo sharafteedana ku ciyaartid?
Aab, waxaas yaa kuu sheegay oo beenta?
Waxyaabaha qaladkaad igula socotid ee igula dhaqmaysa iga jooji ayaan ku iri. Haddii kale wallahi inta ku xirxiraan lafahana kaa jibinaya. Soco, iga hortaga haddana. Walaashay aawey? Aaw walaashay, intee joogtaa?
Haa, waay kana boowe.
Abbaayo, waxaan kaa rabaa cunugtan nimanka waddooyinka la istaagayso, aawe tarbiyadaa soo tarbiyaysay? Tarbiyadaadu ma waxay noqotay inay nimanka bannaanka la istaagto?
Tarbiyada aad tarbiyeeyay intee ka xunta? Midda kale, waqtigeeday ku jirtaay, ha kaa baashaasho.
Walaashay macaan, mid iga dhegayso. Aniga hawsha bannaanka oo dhan aan ku maqanahay, adigana waxaa lagaa rabaa gabadhaas ilaalinteeda iyo tarbiyanteeda. Haddana khayraan kaaga tegay, gabadhaas yaana dib damba bannaanka ugu arkin.
Asaley.
Heedo.
Kaale, kaale. Odaga aabbaha oo qaylinaya imaaday. Waxoo dhahay gabadha tarbiyadeeda oo halaysan tahee, ninay jidka la taagneeday, maxaa ka jiro?
Eedo, wuxuu igu arkay wax kale ma ahan, Maahir ee la taagan leewaa.
Odagaa shaqo la'aanaa heesee, howshaada wado.
Eedada intay garabkayga taagan tahay waxaa ka cabsanaya ma lahan.
Ansal aydin mar walba soo jaantaankana ku dhacay. Wayna wacaa.
Halo.
Maxaa kugu dhaca cabaara banaanka u taaganahay?
Wax ma igu dhicin, waa isdiyaarinaya.
Okay, soo dhaqsee.
Haye, waa soo baxaa.
Daamadeedi. Balse adiga mar walba maxaa sidaan ugu soo dahdaa? Hay, warka isii, shal aabbaha ma kuu qili?
Aabahey iguma khaylin.
Naga daahe.
Wuxuu idhaha keliya waxbarashada ku dadaal.
Markaas aabbaha wuu fiican yahay. Anzal, adiga mar walba waxaad ka fikirtaa waxbarasho. Goormay ka fikiraynaa mustaqbalkeena iyo nolosheena?
Maahir, anigu waa ogtaa ku jeclahay, balse nolosha asaaskeeda waxbarasho waaye. Haddaan wax baraninne nolosheena ma hagaagayso.
Ansal, aniga inta kadib ma dulqaadan karo. Waad ogtahay si xad dhaaf aan ku jeclahay. Ee arrinteena aabbaha goormay kala hadlaysaa?
Markay waxbarashada noo dhammaato aa aabbaa ninkaas kala hadlaa, markaasaan isguursanaynaa.
Waqtiga break time-ka waa u dhammaaday. Inakan xiisada sii aadina.
Hay saaxib Maahir, ii waran, saa tahay?
Aa saaxib, waa fiican, sataade?
Waa ku fiicanahay saaxib. Intee ka dhacday? Saa jaamacadda u dhammayna dhan kuma arkin, asxaabta kale waa la arkaa. Maxaa kugu dhacay?
Saaxib, waa ogid ani Ansal xiriirka jacaylka naga dhexeeyo. Runtii ani gabadhaas si xad dhaaf ayaan u jeclahay, mana ka ahaan karo, waa u baahanahay. Ayadana waxay dhahday markaan waxbarashada dhammeeno aan arrimaha guurkeena oo aabbeen kala hadlaa. Haddana waqti waa la taaganya, ma aqaano ilaa hadda jawaab maysan isa siinin. Ila tale saaxiib, maxaan sameeyaa?
Saaxiibow, mid aan ku dhaho, jacayl wuu jiraa, waana aaminsanahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa wiil yar oo hadda waxbarashada dhameeya ayaa tahay. Marka ha degdegin, markaad shaqaysato.
Oo wax qabsato, nafsadaada horumar gaarsiiso, kadib guurso. Noloshu waxay noqonaysaa mid ku farxad geliso, nolol qurux badan kuna farxad geliso. Marka waxaan kuu sheegayaa, stresska iyo problemka ku hayo iska deji, sida ugu dhaqsiyaha badanna shaqo u raadso.
Saaxiib, runtaadu waad iga saxan tahay. Waa igu ballan inaan shaqaysto, noloshayda horumar gaarsiiyo, sida ani Anzal isku helno.
Saaxiib, guul ayaan kuu rajeynayaa, mar walbana garabkaaga ayaan ahay.
Runtii Cabdiqaadir waa saaxiib keliya aan mar walba tashto. Garabkayga intuu taagan yahayna waxba igama halaabi doonaan.
Maayir waxaa ballan ugu qaaday markaa jaamacadda dhammeyn inaa arrinteena aabba la wadaago. Haddana jaamacadda waa dhameeyey. Aabbana arrintaa uma sheegi kari, waa ka cabsanayaa. Talo maxaa sameeyaa?
Hay gabadhaydii.
Hee aabbo.
Ma fiican tahay?
Fiicana, see taadi?
Alxamdulilah aabbo. Gabadhaydii, hawsha gurigaa iska qabatay, jaamacaddiina waa kuu dhammaatay, maasha Allah. Waxaan rabaa dibadda inaan kuu diro, dibadda wax ka soo baratid. Jaamacad kalaan rabaa dibadda inaad u aadid.
Haye aabbo, inaa waxbarashada dibadda u aado diyaara u ahay.
Gabadhaydu, waxaad ogaataa inaan ku jeclahay, aan jeclahay horumarkaaga adiga, ma fahanti? Waxaa waaye, ha isdhihin aabbaha wuu ku necab yahay amba xumaan kaluu kula damacsan yahay, macnaha inuu ku jujuubuu rabaa, ha isdhihin. Waxaan rabaa mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga dambe inaad horumar gaartidaan rabaa, ubadkaada wax u qabato, ma fahanti? Aniga naftirkayga aabbaha aan ahay soo koriyey, waxaa waaye rajaankaa leeyahay, ma fahmino aabba? Marka waxa aan ku leeyahay waa iga waano iyo jecel adiga aan kuu qabo ee xumaan iga ma aha. Waa fahanti soo maha gabadhaydii? Aabbo, ha isdhihin micnaha mar walba canaantan ku canaananayo inaan ku necbahay, xumaaniga ma aha, ee waxaan jeclahay adiga horumarkaaga. Markaan ku leeyahay waxbarasho dibadda u aad, waxaan jeclahay inaad mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga wax u qabsatid. Anisaan muu soo taagnaan karo, waa dhiman karaa. Marka aab, horumarkaagan ka shaqaynaya, ha isdhihin aabbaa uu ku neceb yahay, inaan ku jeclahay ogow.
Haye aab macaan, wax walboo jeceshahay waa jeclahay, adaan hooyo aabbii ah.
Haya aabbo, waa kaasii tegey, hawshaadana Ilaaha kuu fududeey.
Halo Anzal.
Haa.
Ii waran?
Maasha Allah, fiicana, site?
Anigana waan fiicanay. Anzal, waa ogtahay xiriirkeena oo dheeraaday. Arrinteen aabbaha ma kala hadashay?
Weli ma kala hadlin arrinteena.
Ani intaa kadib ma ka ahaan karo, waayo arrinteen aabbaha gurmeed u sheegaysaa, wax walba kala dhicinaysaa.
Hadda waa maqan yahay, markuu imaadaa kala hadlaa.
Haye waaye, wixii akhbaar adaa ka warsugaa.
Haye waaye. Aabbahay waxaa ka ogolaaday inaa waxbarasho dibadda aadayo. Maayirna waxaa ballan ugu qaaday inaa arrinteena aabba la wadaagayo. Run ahaantii waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, dhinacna aabahey, dhinacna Maahir. Wax aa sameeya ma aqaan.
Ay gabadheeda, ii waran, maxaa maanta keligaa inta u fadhisaane? Maalmahan fikirkaada saa'id waaye, maxaa qaldan?
Iyadoo ogta jaamacaddu way ii dhamaatay, aabbana wuxuu i dhahay waxbarasho dibadda kuu diraa.
Maxaaba ka fiican badii jaamacad dibadda lagu diraayo? Waaba arrin fiicanba gabadheyda.
Eedo, Maahir waxaa ballan ugu qaaday markaa jaamacadda dhammeeyna isguursanayno. Aabbana mala hadli kari ee maxaa sameeyaa?
Eedda, taasaa ka welwelin, aabbaha anaa la hadlaaya. Niyadda khayr u sheeg, garabkaadanaa taagan.
Haye eedo. Waxaa rajeynaya aabaheen uu fahmi doono, sababtoo ah Maahir si xad dhaaf ah u jeclahay, mana ka ahaan karo.
Haye walaalkay, ii waran, see tahay?
Walaal macaan, waa fiicanahay, see tahay?
Anigana waa fiicanahay. Abbow, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego.
Maxay tahay abbaay arrintu?